Culeys inaad keenti rabto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah inaa jirkaaga borotiin badan helo. Cocoa powderkana isagana soo iibiyey. Chia seedkan oo isaguna faa'iido badan leh oo omega 3 fatty acid ku jirto, oo fiber ku jiro, protein ku jirto. Lowsaskana noocyo lowsas iyo sabiib iyo noocyo kala duwan baa ku jira. Waayo haddaad macaan u baahatid, si aad macaan uga heshid aad cuntada ugu dul darsatid baa u sameeyey. Videogana sababta ugu weyneen inuu ku duubay waxaa kamid ah inuu qof rabo amba cuntada inuu iska bedelo oo cuno healthy inuu u bedesho cuntooyinkiisa, amba rabo inuu weight iska dhibo, labadaba wuu isticmaali karaa saliid. Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawaada morning routine iyo subax kaloo aada u qurux badan iyo morning routine kaloo aada u qurux badan. De waxaan leeyahay dhammaantiinba soo wada dhawaada. Maanta waxaan ni wadaa routine iyo shopping isku jira. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba soo wada dhawaada. Videoga qaybihiisa dambana insha Allah waxaan igula wadaagi doonaa waxyaabo badan oo faa'iido leh. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba soo wada dhawaada. Waxaan rajeynaya inay sidaan subaxaygu qurux badan yahay, inigana subaxiina uu qurux badan yahay. Marka imika waan cadaystay, waa weyse qaadanaya, ka horna face wash baa kusii foolaqdaa. Intii ka bacdi dee salaad subax baba gaadhay, waa la tukanayaa. Marka la tukado kabacdina ee la iska yara tasbiixsado. Imika waxaa usii dhaqaaqayaa inaan xagga imiska tago, xoogaa yara quraanaan iska akhristaa. Marka aroortiina waxaan leeyahay aroorihiina ku qurxista kalaamka Ilaahay, sida aroorkaas kuugu noqdo aroor ka qurux badan arooraha kale. Marka intaa kabacdi markaa qur-aanka akhristo, maalinba wixii aan akhrisan karay aan akhristaa. Intaa kabacdi maxay ahaydey, aroortaan seexanayna dee waa hurdada iskaga noqdo saaka, laakiin iima qorshaysna inaan seexdo, inaan waxyaabo badan qabsada rabaa, suuqana tago, alaabo badan aan soo gadgado. Markaa intaan dhameeyo howlaha kale ee iskaga sii guda geli doonaa isha. Ugu dambeyna markaan wax yar oo qur-aan ah akhristay, hadda waaban dhamaystirtay. Intaas baa maanta ku joojiyay. Kabacdina imika waxaan diyaar garoobayaa inaan timaha hagaajisto. Xalay baan intaas sii maydhay, ka seexday. Kabacdina imika ayaan hagaaji rabaa. Intaa ka horna maxay ahayday, wax yaroo macmacaana oo energy laga helay la soo qaatay. Kabacdina intaa markaan dhamaystirtayba aroortii waxay iska noqotay xilli hore, cadeedii soo baxday, dhulkii iska caadi noqday. Markaas kabacdina gurigan waxaan kala galay inaan guriga iska hagaajiyo. Intaas kadib waan qureecday. Markaan qureecday, dee hadaynu Soomaali nahayna qureecdeena ugu muhiimsan uguna horeysa guri walba laga karsado waa laxooxa, amba suuga lagu cuno amba wixii la doono ha lagu cuno, laakiin de waa laxoox. Intaa kadib markaan qureecdo waxaan isku diyaarin doonaa insha Allah inaan tago suuqa. Intaanan skin care-kayga sameysan ka hor ayaa waxaa xasuustay haddii aan maanta tago suuqa aniga oo ayna waxba ii qornayn inaan waxaan rabo dhan iska soo gadan doono, waxaan ii muhiim yahayn oo dhan iska soo gadan doono, wixii muhiimka ahna aan ka iman doono. Ilaa kabacdi si ayna taas u dhicin waxaan sameeyey inaan sii qorto waxyaabaha muhiimka hoosiga ee aan u baahanahay. De wixii kale iskaga soo darsan karo iskaga soo darsanaya, laakiin waxyaabaha muhiimka aan u baxayo inaana sii ilaawo. Marka tana dhowr qof aan ka arkay, anigu way ii shaqeysay, adigana laga yaabaa inay kuu shaqeysay, tijaabi. Waxaan sameeyaa markaan saa usii wada qorto ama telefoonkan kusii sawirta ama warqada yar baan intaan jaro, maxay ahayday, boorsada yar aan qaadanayay iskaga sii ritaa. Kabacdina hadhow markaan suuqa tago inaan saa umaan u yara eegaa, waayo waxyaabihii already marka hore baan usoo gaday waan garanay, waan usoo baxay waan garanaya, laakiinse inay nade kala ilaawaa dhici karta. Kabacdina saasaan eegaa. Haddana maxay ahayday, sun cream baan marsanayaa. Sun creamkuna waa muhiim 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 jiddan baa la yidhi. Marka inigana waxaan igala talinaynaa sun cream marsatiin. Maxay ahayday, waxay dhahdaa qoraxda damage-ka wejiga u geysanaysa ayuu yareeyaa, anti aging waxaana uga hortagaa baa la dhahay. Marka haddana xataa skin care dhamaystira marsaneen, sun creamka maalinkii iska marso. Markaad suuqa baxaysiiyo markaad meel kale mar walba iska marta, adoo maalinkii maalinkaaga ku jirta, si ayna qoraxdu wax badanba ku gaarsiinin wejiga.
Kabacdina lipstick yar baan sii marsadaa. Intaa kadib diyaar baaban ahayba. Hadda waan diyaar baan ahay, waa inaan baxabaa waxaa dhiba maxaa kale. Marka imika ugu dambeyn waa soo ambabaxay. Waxaan nii wada xagga iyo supermarketkii inaan soo iibiyo alaab oo aan soo iibiyo alaab caafimaadka u fiican qofka rabana. Marka markii aan soo iibiyaan la wadaagi doonaa. Laga yaabaa inaan waxba kusoo duuduubi karin marka meelaha, laakiin dhammaanba markaan soo wada iibiyo ee aan kasoo dhamaado suuq ee aan guriga kusoo laabo ayaa waxyaabahan soo iibiyo dhan inigala wadaagi doonaa. Waa cunooyin caafimaadka u fiican. Marka waa inika.
Waa lasoo noqday. Waxyaabo badan oo soo iibiyey maanta. Weightkana waa iska soo qaaday. Weightka 81 kg baan ahay iyo welibana adu waxaasi ma gaadhayaan badh, laakiin 81, 81. Marka anigu waxyaabaha de qof walba sibuu cuntada u bedelaa, laakiin waxaan la wadaagayaa videoga ku xiga. Waxaan tusaya waxyaabaha soo iibiya muhiimka anaan u baahanahay inaan naf ahaanteeda ugu talagalay inaan iskaga dhimo culeyska. Video kalena insha Allah waxaan iigu dhigi doonaa maxay ahaydey, maxaa maalinkii cunaa. Marka hadda kale ka saarka kale soo dejinaya.
Haddaba waxyaabaha waxa ugu horeeya apple cider vinegarkan. Horta hooyooyinka uurka leh iyo hooyooyinka naaska nuujinaya khalka ma isticmaali karaan, laakiin dadka caadiga ah way isticmaali karaan. Weightka, culeyska aad iyo aad buu ugu fiican yahay, uu dhimaa. Peanut butterkana waa soo iibiyey, waayo marka culeys inaad dhinti rabto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah inaa jirkaaga borotiin badan helo. Cocoa powderkana isagana waa soo iibiyey. Chia seedkan oo isaguna faa'iido badan leh oo omega 3 fatty acid ku jirto oo fiber ku jiro, protein ku jirto. Lowsaskana noocyo lowsas iyo sabiib iyo noocyo kala duwan baa ku jira, waayo haddaad macaan u baahatid, si aad macaan uga heshid aad cuntada ugu dul darsatid baa u saabiyey. Videogana sababta ugu weyneyn inuu ku duubay waxaa kamid ah inuu qof rabo amba cuntada inuu iska bedelo oo cuno healthy inuu u bedesho cuntooyinkiisa, amba rabo inuu weight iska dhibo, labadaba wuu isticmaali karaa. Saliidana ololiifada ugu healthysan, coconutna waa isticmaali kartaa. Maxaa caanahana low fatkan soo iibsaday. Sidoo kale cuntooyinkan waa in la soo wadaagi doonaa habka aan u karin doono insha Allah. Sidoo kale digaag baan soo iibiyey. Sidoo kale caanaha dhanaan plain yogurtka isagana soo iibiyey. Maxay ahaydey, boorashkana soo iibiyey. Oo cunooyinkan wada healthy weeyaan, cunooyin wada caafimaadka wada fiican weeyaan. Dadka xanuunada gaarka ah leh xataa way isticmaali karaan. Maxay ahaydey, ee aan diet ba ku jirin. Dadka raba inay culays iska dhimaan iyaga aad ayaa aad ayay ugu sii fiican tahay, waayo inagu waxyaabaha ugu weyn ee u isticmaalna waxaa kamid ah inaynu weight-kana dhinno, cuno healthy ahna uu jirkeena galo oo aynu cunno. Marka insha Allah videoga ku xigana waxaan ka dhigi doonaa waxa aan maalinkii cuno. Ka kale isaga laftirkiisa waa inuu duubaya habka aan u karinayo insha Allah, isagana waan soo gelin doonaa. De waxaan leeyahay kan xataa waxaa ugu talagalay inaan muffinka iyo waxaas ku sameeyo. De waxaan leeyahay soo dhawaado, like gareeya, comment gareeya. De waxaan yidhi channelka waa channelkiina, dad routiinada iyo healthiga iyo waxaas jeceshahay, waxaan kula subscribe garayso oo si markaan video cusub aan soo geliyo uu kuu soo gaadho. Halkana khudaar cagaaran baan kusoo iibiyey, isaga laftirkiisa sharaab detoxifying sameynaya oo sunta jirka ka nadiifinaya inaan samaysta rabaa. Kaasaan isticmaalaya khudaartan akhtarka kana warqad yar oo oven aan ku gelinayo oo maxaa yeelay cunooyinka markaan sameynayo. De waxaan leeyahay qofkii rabo inuu miisaan iska dhimana cuntooyinka waad isticmaali karaa. Qofkii caadiga ee cunadiisa inuu bedelo rabana sidoo kale isagana wuu fiicanta u isticmaali karaa. Habka loo isticmaalayo unba kala duwan, laakiin dhammaanba waa isticmaali kartaa. Haddaad rabtid inaad cuno healthy ka dhigatid iyo haddaad rabtid inaad weight iska dhintid iyo dadka xanuunada gaarka ah la nool intuba way isticmaali karaan. Marka waxaan leeyahay qof kaloo rabo isaguna inuu miisaanka iska dhimana, waxaan kuuri kusii share garee. Marka bishii hal mar baa insha Allah in la soo wadaagi doonaa intii weight ee iga dhacday.
Marka inigana waxaan leeyahay dhammaantiinba soo wada dhawaada. Iminkana ugu dambeyn maanta qadada maantana waa taa.